لا يزال الخير حيا لا يزال.
Please, waxaan codsanayaa faamil walba oo awlaad raba, Ilaahay baa awlaadda bixiye, in aad soo booqataan Al-Shifa. Daawooyinkeedana sida ay ugu farxeen ummadda Soomaaliyeed, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u aqbalay, inuu idinkana idiin aqbali doono ayaan rajaynayaa.
4 maalmood gudaheedu dhiigga iiga istaagay. Dhiiggaas istaagay gudihiisna Ilaahay waa igu siyaado, Ilaahay igu siiyey oo daawada bisha qaatay. Gabara Ilaahay ii siiyey, 2 sano jirta hadda. Ilaahay ka sokoow daawada meeshaan ka qaatay oo Ilaahay igu siiyey oodkaas.
Haa, xaaladaha dilankan lahay oo ku dilmayay oon ku jahwareersanay, alxamdulilaahi, caadooyinkaygii iyo waxaygii hadda waa ii tooseen, waa ii nidaamay ii noqdeen. Aniga shaqsiyan, alxamdulilaah, daawarireedka dadka badanaa ma aaminsana, laakiin waxaan ogaaday oo aan xaqiiqsaday daawada ugu fiican inay tahay oo ugu tayada badan leh.
3 sano ayaan guri lahaa. Saddexdaas sano odayga wada joognay, wax uura maan lahayn. Ilaahay baa caafimaadka iyo ubadkaba bixiya, oo Ilaahay baa i siiyey, oo waqtigii laygu talagalay baan dee magaraysaa uurka qaaday. Laakiin kolley kulli shay sabab, dee sababta waxaa lahaa un baan u malaynayaa 5 biloodna loogu soo dhiibay dawadan, waayo dawadan anigu abaal fara badan baaban u hayaaba.
Waxaan markaa aad u baraarujinayaa waalidiinta raba ubad, Ilaahay baa ubadka bixiye, ama faamilada ubadka u baahan, rag iyo dumarbo, inay Al-Shifa u hayso daawooyinka tayada leh oo la hubo, oo wax yani aad aragtaan waalidkii xataa ay hadlayaan oo hadda aad u jeedaan waalid. Bismillah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan aad ugu faraxsanahay daqiiqadihii hore meesha aan fadhiyey waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay. Sideeduu qofku markuu meel fadhiisto maskaxdiisa wuxuunbuu ku celceliyaa, wuxuunbaa maskaxdiisa kusoo laalaabta. Daqiiqadii hore halkan aan fadhiyey waxaan maskaxdeeda ku soo dhacay dad fara badan oo Al-Shifa qaybta dadka raadinaya awlaadda ama Ilaahay subxaana wa tacaala uusan weli awlaad ku irsaaqin ay la soo xidhiidheen iyagoon wax raadinaya, isla markaana daawooyin ay siiyeen, daawooyinka Ilaahay ku caafiyo, awlaad ku helay. Dadkaasaa dad ka mida maskaxdeeda ku soo dhacay. Waxaan ka tiriyay intii halkan aan fadhiyay 10 faamil, 10 faamil oo raadinaya awlaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uu uga dhigay Al-Shifa. 10-kaa faamil way ka fara badan yihiin. Halkii sano taqriiban intaas oo faamil ayaa isoo mara. Maanta ugu dambeysay waxaa ila fadhiday hooyo Soomaaliyeedu cunugeedu uu yahay wiilkeedu bil iyo xoogaa. Wiiggii hore waxaa ila fadhiyey hooyo Soomaaliyeed oo 12 sano aan waxba helin, laakiin daawada ka sokow Ilaahay subxaana wa tacaala uu wiil ku irsaaqay ama daawada Ilaahay sabab uga dhigay. Sidoo kale waxaa iyadana ila soo xidhiidhay oo Al-Shifa qaybta Muqdisho la soo xidhiidhay hooyo Soomaaliyeed oo muddo badan aan wax awlaada helin, Ilaahayna wiil ku irsaaqay, wiilkiina anay igu samisay Cabdixakiim. Waa farxad aad u weyn. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqayaa maanta inay 10 iyo ka badan ilmood oo Al-Shifa ay sabab u noqotay inay maanta adduun korkiisa saaran yihiin, isla markaana daawooyinkaas. Dadkaasi waxay ka cabanayeen xanuuno aad u kala gedisan oo aad u fara badan oo aan la soo koobi karaynin, oo hal iyo laba aan ahayn, qaar isu xanuun ahaa iyo qaar kala gedisanaa, qaar 10 sano iyo ka badan, qaar 16 sano iyo ka badan, qaar 9 sano iyo ka badan, qaar iyo ka yar bay dhammaan iskugu jireen. Dhammaantoodna awlaad raadinaya, isla markaana ka wada siman inay dhakhaatiir wada mareen dalalka dibaddiisa, hadday noqoto xagga qurbaha iyo hadday noqoto dalka gudihiisa, iyo kuwa ka maqanba Afrikaba aan jooginba, dhammaantood ay wada mareen dhakhaatiir. Sidoo kale xaaliyin hadda aan idinla hadlay waxaa maskaxdayda ku soo dhacday hooyo Soomaalida Jermaniyadana ku nool oo muddo badan awlaad aan helin, Ilaahay sabab uga dhigay daawada Al-Shifa intaan u dhiibnay ay saa wiil ku dhashay. Bal iyada aan xasuusto inaan muuqaalkaba soo duubnay oo aan jeclahay muuqaalkeeda inaan dib u soo celin doono insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan ma soo koobi karo, aad bay u fara badan yihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay daawadan Al-Shifa, khaasatan waalidka ubadka raadinaya ama faamilada raadinaya awlaad ee Ilaahay uu u sababay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu u aqbalay. Waxaan markaa Aad u baraarujinayaa waalidiinta rabaa ubad, Ilaahay baa ubadka bixiye, ama faamilada ubadka u baahan, rag iyo dumarbo, inay Al-Shifa u hayso daawooyinka tayada leh oo la hubo oo wax yani aad aragtaan waalidkii xataa ay hadlayaan oo hadda aad u jeedaan waalidkii hadlayay in Ilaahay uu ubad ku irsaaqay. Yacni daawo taya leh oo aad midhaheeda u jeedaan ayay Al-Shifa idinku baaqaysaa, insha Allahu tacaala. Xagga ragga sidoo kale spermka, dadka spermkooda uu hooseeyo ama volumeka, Al-Shifa waxay u haysaa daawooyinkaas oo tayo leh. Sideedaba markii waalidku ay muddo badan reer leeyihiin, cilladda ama waa labadaba ama 90% waa mid ka mida kay ahaataba, Al-Shifa xal bay u haysaa. Waxaan kaloo ogeysiinayaa walaalaha xaaliyan inaan kala hadlayo Muqdisho, khaasatan beerta Banaadir loo yaqaano, halkaas oon ku suganahay. Neecaw macaan, dhalinyaro qalbi furan iyo hawadii dalka oo fresh ah iyo cuntooyin maasha Allah, yacni jawi aan la qiyaasi karin halka aan ku qaadanayo. Waxaan leeyahay marka walaalaha, weli waxaan ku suganahay Muqdisho, waxaanan sii aadi doonaa qaybta Hargeysa insha Allahu tacaala, oo iyadana muddo kooban aan ku sugnaan doono. Isla markaas un baan iclaamin doonaa meeshaan uga sii amba bixi doona insha Allahu tacaala, laakiin Hargeysa ayaan sii mari doonaa. Haddana waxaan ku suganahay Muqdisho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idiin rajeynayaa farxad iyo guul iyo gobonnimo meel kastaad joogtaan. Ee noqda kuwa mar walba Al-Shifa ku xidhan, sii share gareeya, walaalaha gaadhsiiya. Qiyaas 10 ilmood oo maasha Allah Ilaahay sabab uu Al-Shifa uga dhigay inay adduun ku soo biiraan. Allahu akbar, oo wax Ilaahay loogu xamdiyo subxaanahu wa tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Ka mid noqo dadka share gareeya, khayrka sii gaadhsiiya walaalaha kale insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tahay wixii faahfaahina, lambarada shaashadda ku qoran. Maca asalaama.